Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Somaliland. Fiidiyowgaygan ama kiliibkaygan waxaa u geysaa ninka la yidhaahdo Abiib Ooyaaye. Abiib Ooyaaye, waxaan leeyahay, weli cidi kulamay xisaabtamin, weli cidi runta kuumay sheegin. Dadku way kaa xishoodaan, dadku way ku xeeriyaan, laakiin intiiba waad soo dhaaftay. Alamtara waad soo dhaaftay. Dawladdu inay kula xisaabtantaabay hortu ahayd oo CID-da inta lagaaga yeedho su'aalo fara badan lagu weyddiiyo oo aanad ka jawaabi karayn. Maalin dhoweyto waxaad tagtay waddanka Jabuuti la yidhaahdo, waxaad tagtay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti ku taalla, waxaad ku soo gashay heshiis lacag lagu kala saxeexanayo ay Gadar u soo dirtay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti ku taalla. Lacagtaa waxaa lagugu yidhi baarlamaanka Somaliland ee mucaaradkaa ku kala furfuro, ku jooji is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya. Waannu kula soconnaa annagu. Lacagtaa waxaa laguu soo mariyey oo arrintaa kaala shaqeeyey guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee cararay ee Khaliif la odhan jiray. Ninka laguu soo dhex maray ee kuu yeedhay ee ku yidhi Jabuuti kaalay, ee aad Jabuuti tagteed warqadaha ku soo saxeexday, lacagtaa Gadar laga soo diraayo aad ku soo saxeexatay, in su'aalo badan lagaa weyddiiyaabay ahayd hortu. Ciidamada CID-da waxaan leeyahay, Abiib Ooyaye ha loo yeedho, warqaduhu Jabuuti ku soo saxeexay ha la weyddiiyo, lacagtuu soo saxeexay ha la weyddiiyo, su'aale ha la weyddiiyo ninka Abiib la yidhaha. Waa su'aal taa halkaasaan ku dhaafaya. Su'aasha kale, dad aabbahood iyo hooyadood iyo adeerkood iyo eddadood iyo walaalkoodba ay dawladda Soomaaliya dishay ayaa lacag iyagoo bacad fadhiya ayaa lacagta cashuurtee laga soo qaaday iyaga, waa kuwa aabbahood iyo hooyadood la dilay, ayaa lagu siiya adigoo guri qabow ku jiro, gaadhiyal siila wata. Markaasaad maalin kasta lacagtoodii cashuurta intaad qaadato ayaad miidiyaa ka leedahay Soomaaliya inaan isku noqonno maxaa lagu diiday? Cid wax kuu sheegtana ma lihid, malaa dadka waxba kama dhegaysatide. Maalin kasta nabar booga ayaad sidaa u taataabanaysaa. Maalinta see nabarkaa aad qolofta ka qaaddo, waxaad ka hesho cid waxba ha ka siinin. Waxaad ka hesho cid waxba ha ka siinin. Waxaa la yidhi arkay, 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 waxay ku dambaysaa iqariyay, iqariyay, iqariyay. Anaa runta kuu sheegaayee, malaa waxaad istidhi waa lagaa xishoonayaa, malaa cid kula hadashaba maad arage. Maalintaad nabarkaa qolofta ka qaaddo, waxaad ka hesho cid waxba ha ka siinin. Laakiin ha noqonin Abiib Ooya ayaa tahaye qof dubka calaacala ha noqonin oo dubka baryootama. Waxaan kuugu soo koobayaa, in badan baa lagula saayiray, in badan baa lagaa xishooday, in badan baa laguu dulqaatay, in badan baa lagaa baydhay, laakiin intiiba maanta waad soo dhaaftay. Waxaad maraysaa meel aan lagaa xishoon doonin, meel aan waxba la xeerin doonin, meel aad hadhowto aanad ka soo noqon doonin ayaad joogtaa caawa. Waxaan ku leeyahay, niyahow, anigu waan kuu digayaa wax badan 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 oo aan kuu muuqanayn oo aanad caqli aad ku garata lahayn ayaad dhex dabbaalanaysaa caawa. Laakiin Waxaasu markay bannaanka yimaadaan, raganimadeeda yeelo, raganimadeeda ha lagaa helo, geesinimadeeda yeelo, dhiiranaanteeda yeelo, yaa lagaa waayin.